Maayo. Shalay waxbaa ka dhacay degmadan Ceergaabo, sida la wada ogsoon yahay. Dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Waxaa la yaaba oo nasiib darro ah, ciidankii qaranka oo buliiskii iyo milatarigii iyo wixii hub iyo saanad iyo gaadiid u joogay aan waxba la kala hadhin. Sababta dadkaa lagu laynayo ee lagula dagaalamayo ee magaalada lagu galay ee waxaasoo duniya lagu baabi'iyey ee dhaawacoodii dhakhtarka ku jiifay dadkaa lagu laynayo, midaannu garannay maaha, ma garan, midaannu ognahayna maaha. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa, haddaanay dee iyadu soo amrin oo aanay ka dambayn xukuumadda sare, haddii aanay ka dambayn, in tallaabo degdega laga qaado. Haddii tallaabo laga qaadi waayo, Habar Yoonis talay iska weyddiinaysaa, tallaabaannuna qaadaynaa.
Lama arag dawlad laynaysa shacabka, lama arag buliiskoo saaxiibkii bulshada ahaa oo shacabkiisa laynaya, lama arag. Haddaan si deg dega dawladdu arrintaa wax uga qaban, annagaa ka qabanayna, tallaabada ku habboon baanuna ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Arrintii shalay ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay beesha Habar Yoonis, ka dulqaadan mayno. Mana ahayn maalintii koowaad ee waxay ahayd maalintii afraad. Horay u dhacday tanoo kale oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay, welina waa socotaa. Dawladdu haddaanay si degdega uga jawaabin dadkaa dhakhtarka yaalla dhaawacooda yaallo iyo guryaha la dumiyey iyo waxa lagu laayey, annagaa ka jawaabayna. Wasalaamu.